Wallaahi alcadiim carab ee wataa. Bisla ilaa caanu aad umaleynaya. Bisla qac kasii ka qac magsiin karo, walaalkay iga yar waay. Bisle, meeqa sanaa jirta horta, Bislow?
Ya.
Meeqa sanaa jirta?
42.
Ee walaalkay iga weynaataa marka.
Ah, aad baka, alxamdulilah. Ma ani adigu waa kaa weynaa taas.
Fiiri niyow, hadda labadaba makuu shaqaynayaan mase?
Ya.
Labada dhinac bohosha makuu kala socotaa?
Ah, way kala socotaa labadooda.
Maasha Allah. Marka arooska hal mar marabta ina dhigtid?
Wallahi saasaa isla, laakiin suurtagelin baan u malaynaa waxoogaa waa
Horta laakiin labadaba maasha Allah way shidan yihiin, laakiin siiba midaab ada ku agbo taas horta DNA iska baar, lacal waxaa laga yaabaa inaa walaaltiin taas ilmo oo waxay ku dhalee labadiina laidinkala faliiqay, aada iskugu egtihiin. Magaceeda makasay yaa kula joogto maantan kale taas tan way ka carab dheer tahay, tanaa xoogaa carab gaaban.
Taas aragnay weeye, tay eg, ta kalena kolkaas aragnay egaana.
Maya, maya, aliiska ala bokoy ku ekaat, waa isla wajiri dhuuban tihiin.
May. Waxoogaa marka dadka isla sheekaystaan, waqti badan isgeliyaan, way isu egaadaan, ma fahantay, is ararkaan. Hadda iyadana waa is arkaynaa.
Walaalo, waxaaga hagar miya marka? Waaba is aragteen tane, tan kalena maxaa isku arki weyseen?
Dhowr isbuuc kadib aan is arkaynaa, iyadana waa is arkaynaa. Kolka hore because labada qof aan is horbaranay, ma fahmino.
Aa, sida loo kala horeeyay canjeero loo kala cunaa mo.
Hadda kolka hore waa aan is aragnay, kolka qofka ma aqaan, gabadhan kale ma aqoon markaan tan iyada is arkaynay, ma fahantay? Marka saas weeyaan. Marka insha Allah iyadana waa isku egaan doonaa, ka warwari.
Maasha Allah, insha Allah inaa isku ekaatiin. Ha kala ha garanin, hal mar isla wada aroos, hal mar isla wada uuray, hal mar ha ku wada dhalaan.
Ya.
Qarashka xataa adintirka oo kugu yaraana, hal mar isbitaal isla wada geenay, yacni fikirka waa isla wada walacayaan, waa isla wada dhalayaan, waa isla wada umulayaan, waa isla wada koraysiin, waa isla wada korsanaysiin.
Wallaahi inay hal habeen wada dhalaan aan jeclaan lahaa.
Waa samayn kartaa, maxaa isbitaalka geene balna uu soo qabanay labada naag hal habeen dhalisiya dhehe.
Ah, Allah subxaanahu watacaala wax maamula, ma dhakhtaraa maamula?
No, waa la dhalisiin karaa. Maxaa ma arkin maxaa leeyahay, ilmo oo waqtigooda wax ka dhiman yahay oo laakiin danta ku kalifeysa in banaanka loo soo saaro hoodood iyo kala bixiyo, la kala badbaadiyo.
Hadda qof xanuunsaday haa, laakiin gabartii oo iska caafimaad qabto, shinkeedii gaarin oo xilligii Ilaahay ugu talagalay maalinkeedii aan gaarin Ilaahay qoray, aa dhakhtar loo geyn oo iska caafimaad qabtaa. Qof ku xanuunsaday haa, qofka hadduu ku xanuunsado taas qadar Ilaahay waa.
Hay Iska sugayaade lacala mar kasto mar kasta Goosha iska dhali inay hal habeen ku wada dhalaana laga yaabaa.
Aniga waan jeclaan lahaa, alxamdulilah, ana aad baa ugu farxi lahaa. Hal habeen inay wada dhalaan waa ku farxi lahaa, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay na siiyo waan arka insha Allah, Ilaahay wax bixiye.
Maadaama hadda laba aa haysatid, laba kale ma jeclaan leed?
Of course, abaalaas ka qabi lahaa.
Afar inay kuu noqdaan bis, laba kalaa lagu fiirinaa markasoo kugu dhamaystirnaadaan, hal marsa afartooda wada guuris.
Wallaahi wax la ii firfiriye ma raba, anaa raba inaan firfirsee.
Labada aad masoo fiirsanino?
Haa.
Labada kale anaa kula dhashta, anaa kuu fiirinaa, ka bax afaarahood.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Hadda ma kuu fiirinaya, macnaha kuwaan soo sax jabigooda, haddaa kuwaan saxmi waayaan daaqada ka bix, afartood baana hal markiina.
Ma hubtaa?
Hal waa kaa hubaabo, biyaa ku cabay hashaas haddaa aragtid, labadan waa dhaafay, anaa ogtaas. Moodalkaa ku daray, waxaa ku daray kuwa moodalka maaragta oo u socdaa oo like dharka faaniyaan aa ku daray. Taas hubaal waa inta ma fiirinaysid, anaa kaa hubo. Hal mid waa haayaa weliba, yacni moodal kuma darsanin, maxaa la dhihi jiray, moodal keligiis ma waxay ku darsatay maaragtay guriga ubadka ugu baarisan. Hal ubad oo ma jiro oo baari dhaafay oo sida la raba laga yeelanayo, waalidka xataa ku kalsoon cunuga inuu erey kusoo celinaynin.
Laakiin ani gabar qurux badan ma rabo.
Shayga keliya ah ula saaxiiba baarinimada waa ani.
Gabar aad u qurux badan ma rabo, gabar oo qalbiga ka qurux badan raba oo iska dhexdhexaad.
Ee Gudaha iyo ay banaanka kulli bay qurxan tahay iyo baarinimo.
Gabar furfuran ma tahay, hadal badan, qof aamusan ani ma rabo.
Hadal oo maalayacni maaha, laakiin maanta way kaa qosolsiinay maanta intaa la sheeg, dhibley waay, dhibley, dhibley maaragtay.
Qofkaasaa u baahanahay, dhible hadday tahay iyadaa u baahanahay.
Wallaahi dhibley waayo, maantana waa ku dhibay, maantana baranjiya kugu sameynay, maantana wax uu foodo, maantana wax kaa qosolsiinaya leh, waxaa leedahay bes iga dhaw, waa ku baryahay.
Qaar baa roore soo qoraya.
Wallaahi ruuru maaha. Ruuru maadal dadka cayilin maa lagu daraa, macnaha walaashay way cayilintaa, maxaa baan sheegaysiin? Ruuru ani maadal hanoo sugina. Hay saara aamu waaya, waa aamuse. Hasha afraadaa dhimantan, saddexaad walaalkeyga waa loo haayaa.
Haye, middaas xaggee degantee?
Muqdisho.
Muqdisho khadkaa ka xun, anytime naga daa. Xilliga waa la seexdaa.
Abo, gurigooda qad ku jir, cid gaajo kama aysan dhalanin. 90 internet kasoo uu kala socdaa hore iyo banaanka iyo gudaha.
Muqdisho xilliga rabta live ma ka soo geli kartaa?
Yes, aad wax live soo galaa ile kuu dara miya?
Of course, aniga haddayna gabadhu halka imanayno, saddexda aan isu keenayno.
Labada laba haddaa live ku haystid, tan af oo saddexaad, labada kale inta live ha keenin.
Ama YouTube.
Laba live keen, laba live ka hoostooda geli, maxaa laba qabsal.
Ani bareefadan ma ihi master public baan.
Ha YouTube-ka geeso, adi geey, adi gacantaa ku geey.
YouTube-ka hadday live igala gelayso, okay.
Hakaa way kaagala geli, laakiin hadda iyada live ma isticmaashaya, dadka reer live ma aha.
Reere live haddayna ani bareefad ma warrabo.
Maya, YouTube-ka geeso, way ku ogolaane.
Okay.
Midda afraadna anaa kuusoo jacburina insha Allah. Fiiri, saddexdan maadaamay dhudhuubayin, tan afraad mid buurin ma ka dhignaa?
Walaahi ani buuri iyo waxaas anytime baa la iska ridi karaa, anaa gym game bay wax ani.
Maxaa agarideeda dadkan buurbuurin cunto kariska kumac yihiini, kuwa marka kusoo catayaan tanaa ku baaninayso.
Ani cuntada kuma badniye, laakiin waxaa kuu sheegaa, ha iska buurnaato ama caata ha noqoto qof kaloo, laakiin dabeecad wanaagsan ma tahay.
Buurnaashada xataa waxay ku darsata khafiif. Gurigan hadda hagaaji dhaadid, nus saca oo qabanee, villada dhan hal marka kacay, hawdeeda kicinay, nadiif baa laga dhigaa. Waxaa agala yaaba anaa ka cataysan ee iga fududahay.
Adi caata maa tahay horta?
Yani iidan ka cataysana, ani caata miihi, laakiin tan aan kuu sheegayo iyo ani caataan noqonaa markaas aan istaagno. Kush kush waaye, waa xusul baruur.
Adee hadda hawlaha kale ku marayaan?
Taas hadaa dhabteeda kusii xataa dhibaato walba iloobay, saddexdaa naga dee madax kaasoo cunaa.
Adee hawlaha kale ku marayaan? Adee hawlaha kale ku marayaan?
Wallahi howleygu waa isku kay dabadhacsan yihiin, alxamdulilah. Nolosha waa ii fadhisaa, Ilaaha maanta iskale, waa ii kala kacsan tahay, waa ii shidan tahay, wax iga maqan haba yaraatee mala, nimco Ilaahayaa ku jiraa.
Sheekhi ma soo laabtay?
Sheekhay haddana?
Isagii unte, cid kale ma inagu meel kale kuguma ogeyn, meel ma kugu ogaa.
Meesha igu ogeed ma jirto, meeshaas way dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku tirtirantay. Meel kale.
Ayaan dhaweyto life iskula jirteen oo wax dib loo soo cusboonaysiinayay, bisad iyo waxaan arkay.
Bisada waa loo keenay maadaama MJ Saare ay jecel yihiin, jeceela iyada u qabaan. Bini aadan haddee keenaan way ku xumaan kartaa, bini aadan way isbedeli kartaa, bini aadan faa'iida male. Haddana waxay waayeen bini aadan ana ii dhigmo. Waxay dhaheen maadaama bini aadan dhanba Saare hal xable ee ka jirto, xayawaan aa keenno, ma fahanti? Marka asaa niyadda loogu dejinaya, maadaama ana aan kasoo dheerahay Saaro, bini aadanna adduunka ay joogto hal xable ee tahay, mid labaad la heli karin, mid oo xayawaan ahaa la keenay.
Xayawaan Saare loo
Marka mid jiri lana dhiman bas.
Su'aalaan Saara, su-aal baan ku weydiinay.
Iweydii, abo.
Sida oo MJ ay ku jeceshahay, idinku ma isu jeceshihiin?
Ani iyaa kale?
Adiga isaga he, labadiina qof ee la isla kiin raba he, ladada
Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnebo, ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax micno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalin ay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba ay toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa oo weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanaynaa ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilahay mahadda iskale. Qof kalena mariba habeen asi maalin asi. Haddii Ilaahay oo dhaho labadan calaf iskuma lahan oo Ilaahay qadarta noo qorinna, waa ogolahay.
Maya, anigu horta adigii isagaba mar walba wax wanaagsan aad ila jeclahay, wixii idinka dantiina ka dhex aragtaan.
Aad iyo aad. Dhammaantiin, adi kaligaa maahan. Soomaali Maxamed dhan aa wanaagana la jecel, Soomaali Maxamed dhan aa nusku ka jecel, Soomaali Maxamed dhan aana wada jecel. Laakiin ani iyo asi, labada qof oo maanta xiriirka ka dhex maraya ama xiriirka ka dhexeeya waa ani asi. Ani asi haddaa isfahansaneen jecel.
Idinka noo qabtiin iyo rabaashaha idinka rabtiin wax micno ay soo kordhinaysa male. Teena wax walba ka weyn. Ani asiba haddaa isfahmi weynay, waxaa waaye inaan ahaado gabar walaashiisa madaxa korkeeda u saaran, oo asigana yahay wiil walaalkeyga madaxa korkiisa ii saaran. Adduunka korkiisa aan isku ixtiraamno, meel walba aan isku aragno, aan isku salaano. Maanta haddoo wax iiga soo baahdo garab aan siin karo, hadda ani asi garab aaga baahdo aan ka heli karo. Muhiimadda waa intaas. Jaceylka iyo xiriirka iyo taasaaba ka weynbo. Xiriirka waa isku soo fahmi weynay tan.